Jubbada oo soodhada haanta, soodhada kooga.
Marka kookii baad cabtay, waxaa ku jira koodhiin.
Koodhiina ku jiro, wuu isiiyey, waan cabay. Ani marka walaa maxaan u malaynaya anigoo soodho caadi aan u malaynaya, soodho waa koog, waa aqaantiin idinkana. Cabay, markaan cabay amiirka iigu dambeysay ani husto.
Okay, marka fiidiyoyadan aad la duubaysay isma ogeyn miya?
Maya, maan ogeen. Fiidiyoyaasha waa saddex, ma fahantay? Saddex fiideo waayo. Fiideoga hore miir ma lahayn. Fiideoga kale ani muxuu iigu xijiyay inuu fiideo ahaan iga hayo. Wuxuu soo dhijiyay fiideogan kaa hayaa, fiideogan iga ila duub. Ani markaasaan dhahay marka fiideo noocee waaye? Fiideo ila duub. Markaan la duubana wuxuu la soo dhejiyey Snapka ilaa iyo TikTok buu soo dhex dhigtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu dhahay gabadha tan waxaan u gargaaray iyada oo la dilay oo la soo dilay oo gabdhahaasi soo dileen. Marka dilku ma jiraa? Gabdhahaasise ma ku dileen? Ma lagu weerar?
Maya.
Sumayoy, kow waxaan rabaa marka ugu horreysay Hanad iyo wiil baa ku yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Anigu wiilka waxa dirsaday.
Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen, adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqii buu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Koodhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysaa u cabtay?
Koog sooma qaanti, soodho koog.
Haa.
Soodho koog ahaan waaye wuxuu kusoo daray, soodho koog baan malaynaya aniga hoo soodhadan cab buu yidhi.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waa kaa hayo?
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashay bay isku meel baan wada joon, umal bay ahayd iyadan sooma. Marka iyadoo umal dukaanka baan aniga gacantaan u haayay.
Okay, marka waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydin miya?
Wiilku wuu iga tagay. Ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada leemaha.
Anan ma joogo.
Markaad videoga asiga kula jirtay, videoga uu soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Aa, markaas waaya.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay abaayoy, markii annaga aanu kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, waadna maqlaysay soo maaha?
Aa, waan ii maqlaaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la ii soo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen. Wixii ka dambeeyey maalintii markii laidin wadaday anigu iska soo afuray baan xan soo raadsadeeyey. Waad ag fadhiday markuu kaa WhatsAppka uu kaamirada ii furtay uu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanayd?
Wallaahi ani markaas miirkayga maa joona bay, runtaan kuu sheegaya.
Ma habeenkaa labaadna miirkaaguma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qarinayo malaha. Ilaa fiidiyoga ma xasuusto anaan jiifo oo uu dhibtaydu ku jiifo oo uu soo duubayo.
Fadhidaada ku jiifto.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoon iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoon iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan ku lahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la isiiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Labada habeen miirkaaga ma joogin?
Ma joogin aniga marka wiilkaas uu kula soo hadlayo.
Marka labada habeen Gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Aniga markuu uu ii soo hanjabo, i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa, waanu ku dilayaa, aan gabar walaashay aan wacday, aan ku dhahay abbaay soo gaar.
Haye. Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye? Gabdhihii waa aniga idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey. Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysta?
Maya, gabdhahaas mayo, runtaa fiican isaga waayo waxaan ka baqaya.
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa sababtay tahay.
Gurigaagii buu ahaa?
May, gabdho kale hadda kusoo kaxeeyey.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Ku dhex iibisid?
Haa, walaashay gurigiis kale. Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay?
Haye.
Gabdhaha isagaa igu daray, isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Mayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa ay kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahanteen? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Waxaan kaa rabaa, maadaama ay miirkaagu laba cisho joogin oo habeenkaa kula hadlayay xataa miirkaagu joogin ee aad caadiga u hadlaysay, gabadhan goormaa wacatay ee walaashaa aad
Qof kalaa soo qabta aan Hanad ma ahayn, sug.
Shalay aan wacay ana gabadhan.
Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalinta saddexaad baa guri Hanad baana
Hay.
Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiina no dad intiina ay daawanayo war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina ay daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaarey, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbardhiga, dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waa waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been.
Adiga
Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay Hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan usoo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayey. Inaad yar macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad macaan waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyey aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaadeer waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi "Xaggeed joogtaa? Bangaani xaggee ka xaggee ii imow gabadhba waa mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle mataqaanaa guri aan kugu keenay aan kugu imaaday soo ma tihi? Inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka koodhiintaan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Googleka weydiiya dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo, asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, waasi ma cabo inaadeer, waa been. Waaye haddaan koodhiin May, waa daa, sug sug sug, tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday taadii markaa weydii isbarbar dhiga.
Kuu qabaa.
Inaadeer waxaan ahay ninkii intaad ayada lagu hajiy, weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mowlka markaan ka dulduubayo anaa ku dhahay aan kuu duubay. Inaadeer waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiin. Hooyadaa oo ifa joogta, hooye macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooye macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooye aan dejinayay oo hooyo aan si fiican hooye adaan kugu ogay wiilka ay gulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa, indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano. Waayo qofku in la khasbay u artaa qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa iqasbaysi, beenta ka dhaaf, waa iqasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, waad iqasbaysi, xoog baad ii xujaysanaysi si adoo video iga haysahaan.
Haye, video fi guriga yaa joogay ma taqaanaa? Waxaa jooga guriga ilaahay.
Su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan kool ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa publiga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tiri. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye ee dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhaan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda iga dhahday: agoon baa rajaanahay, inaan 20,000 oo Kenya shilina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabri aa ku
Naheedha imbeesadaa soo dhigaya inta jeeraan lacag kuu soo diray imbeesadaa soo dee hadalka baag fiiri daawo. Adeer macaan, haddaan aniga fiiri, waxaan kuu sheegay anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaas. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa: walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama aan isdifaacayo.
Beenta darteeda Ilaahay aa kaa qaada, Ilaahay aa kaa qaada. Labada cunugaasha Ilaahay kaa
Horta baa aamusaysa gabadhani. Macaan, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'isa la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin ee mataqaanaa ee la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay ay ii imanaysay baxoogta gabadhu. Markaas ii sheegtay, waxaan ku dhahay: miyaad guriga xisay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay: inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, kaash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya, 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Ilmaheed in adaa keeni doonay. Su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay gurigeedaad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid eed fideoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkaysa walaal, kaamirda idinku qabtay.
Haddaa hiirada guri waan kaa soo burinay fasti.
Baa aamusayso dee. Maad la joogtay walaa? Waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay gabadha, guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada markaa hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha Iqra hal keento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Idin saddexayna iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka
Xabad kelmad ma sheegaya faay. Hadday aanad dhegaysanaysin idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera aniga igu kalsoonow. Ila ninka su'aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda alaabay keena. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinanba, keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugo waa kala duwan, laba su'aaloo kala duwan wey walaal.
Guriga laylamaba joogin bay tiri. Aniga Hanadoo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ahna.
Marka guriga maa ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay ba ahaa, maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga nifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo walaal.
Fideoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fideoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fideoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa, hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri, dadkan anigu sameynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anigu wixii waan garanaya waad
Markaan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri
Exactly, saasa walaashay u fahmay.
Rabaa Inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhicisid.
Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadhaa yar anoon shukaansan, anigoon damcinin, wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadhaa yar horta ha garab istaago, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale, soo adiga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo inaadeertaya kaale hadda, kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay inaadeer macaan.
Okay, marka muud ii gal marka ayadaa rabaa.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin, shuqula sheekada kula inaan ka
Waa ku maqla.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa, soo maha?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay, videoga markuu sheegayo isagaa ii imaado idhahay, gabadha Salma maxay ku dhahaysaa Xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa iswici.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maan maqlin. Maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas kudi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa gurigeedila joogay?
Waa beentiis, been habadda run muu ku hadlaya Hanad, waa beentiis, habad ma ku jirto.
Fahanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad risiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa hal taba shilin inuu isiinin Hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video ay isla soo duubeen, kuwaas galna.